Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa sheegay in maamulka degmadu mamnuucay in la dhiso dhul aan oggolaansho looga haysan waaxda dhulbixinta degmada ama la cabiro dhul bannaan oo aan sharciyad loo haysan. Waxa uu sheegay in go'aankan loo ogol leeyahay in lagu ilaaliyo nidaamka dhulbixinta degmada iyo koritaanka degmadu inuu waafaqo qorshaha horumarinta degmadu dejisay.
Waxaan rabnaa inaan bulshada ku wargelino dhul aan dowladda hoose warqad looga haysan cid calaamadayn kartaa inaysan jirin, cid dhisi kartaana inaysan jirin. Ciddii dhul u baahan waxaa maamulku diyaar u yahay inuu dhul siiyo, inuu sharciyo siiyo, inuu ogolaansho siiyo. Qof walba hadduu meel iska calaamadaysto, waxaa hallaabaya dhulalkii danta guud, waxaa hallaabaya wadooyinkii, waxaa hallaabaya in degmadii ay fool xumaato oo meel walba ay biyo deg noqoto. Waxaasna waxay u baahan yihin in la kala nadaamiyo. Bulshadana intaasaan ku wargelinaynaa.
Dhinaca kale, maamulka degmada Cadaado ayaa bixiyey dhul gaaraya 4000 oo mitir square oo ku yaala gaarka Doongaale, kaasoo loogu talagalay in laga hirgeliyo mashruuc waxbarasho ka kooban iskuul hoose, dhexe iyo sare oo jiif ah iyo ceelbiyood. Guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo bilowgii mashruucan la socday ayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaado ku wareejiyey macluumaadka mashruucaas, isagoo goobjoog ka ahaa dhulbixinta maanta.
Sidaan wada ogsoonnahay, maanta halkan shaqa ayaa laga qabtay, dhul ayaa la calaamadeeyey oo dowladda hoose degmada Cadaado ay calaamadeysay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay calaamadeeyeen. Sababta anugu aan halkan ula socdo oo halkan uga hadlayo waxay tahay, dhulkan intaan maamulkan cusub la dhisin ayaa qola waxbarashada ka shaqeyda naga codsatay. Waa sahminay, annagoo sahminay oo rabna inaan shaqadii ka qabanno ayaa maamulku isbedelay. Sidaas daraaddeed qoladii haddana codsigii soo cusboonaysiiyeen. Maamulka degmadan u imid, waa tusay, waa aragnay, way ku qanceen. Sidaas ayaa shaqadan lagu qabtay.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa u mahad celiyey hay-adda fulinaysa mashruucaas, waxaana uu faray taliska booliska degmada Cadaado inay ilaaliyaan dhulka danta guud loo cayimay.
Dhulkan saakay aan calaamadaynay oo ah 4 kilomitir oo isku wareeg ah, waxaa loo calaamadeeyey xarun waxbarasho oo boarding ah. Waxaan rajaynaynaa in si deg dega, haddii Alla idmo, looga howlgeli doono oo ceelbiyoodkii ugu soo hormari doono la dhisi doono, kadibna masaajidka lagu xijin doono iyo xarumihii waxbarashada. Meel boarding ahoo ilmuhu ay seexdaan oo wax lagu baro ayaa la rabaa in haddii Alla idmo mustaqbalka dhow laga sameeyo. Waxaan rabnaa in aan dadka deegaanka aan ku wargelino dhulkaas aan soo calaamadaynay inuu yahay dhul dan guud ah, uuna u xil saaran yahay ilaalinteeda taliyaha booliiska iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin haddii Alla idmo. Hay-adda mashruucan fulinaysa waxaan uga mahad celinaynaa mashruucan baaxadda leh oo ay deegaankeena ka hirgelinayso. Waxaana u jeedinaynaa in ay soo dedejiyaan si waktigu uusan noogu dheeraan, ummadda u baahan ee hadda deegaanka ku suganna ay si deg dega kaga faa'iidaysato.
Taliyaha booliska degmada Cadaado Maxamed Cadceed ayaa dhinaciisa ballan qaaday inay ilaalinayaan dhulka danta guud iyo guud ahaanba amniga degmada oo ay xil saaran yihiin.
Sida guddoomiyaha haddu sheegay oo ummadda horteeda nagula wareejiyey, dhulkaas dan guud waaye, amnigaa lagu wareejiyey. Saacaddan laga bilaabo ciddii lagu dhex arko ama ciddii iyadoo ku wareegay sida la arko, tilaabo sharciga laga qaadaa. Qofkii dhul iyo wax u baahan ama inay kasoo agdhawaato ay rabto, bataataba lagama soo agdhawaa karo, laakiin ciddii dhul u baahan waa inay dowladda hoose aadaa. Rumaantii guddoomiye waa kaa guddoonnay, waana amniga waa sugaynaa, waana sugi doonaa. Kuwa hore oo kale sidoo kale loo calaamadeeya waardiyenaynaa. Dhul dan guudna inaan waardiyeyno waa middaa u taagannahay. Rumaantii cid allaale ciddii ku xadgudubtaan tilaabo ka qaadan doonaa.
Degmada Cadaado oo sannadihii dambe samaynaysay koboc dhinaca dhismaha ah ayna ka socdaan mashaariic horumarineed ayaa maamulka degmadu xoogga saarayaa inay si qorshaysan magaaladu u fido. Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.